Miyuu baaqan doonaa bandhig faneedka caawa la filayay in caasimadda Muqdisho ay ku qabato fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura? Hal qodob oo wax waliba oo had tagan xal u noqon kara iyo hal qodob oo haddii la sameeyo waddo u noqon doona xadgudub kasta iyo ku takrifal kasta ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Haddii bandhigaasi caawa uu qabsoomo, ma ciyaal Xamar ayaa noqon doona ama xaar kalkaal mase bahda fanaaniinta ah ee Muqdisho jooga, kuwaas oo fanka caawa qaban doona ama bandhiga caawa qaban doona? Xogtaas ayaan ku faahfaahinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Saacado kooban kadib waxaa loo madalsan yahay bandhig faneed weyn oo lagu qaban doono hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Bandhig faneedkaasi waxaa qaban doona qaar ka mid ah fanaaniin horey Hargeysa markaasi iyagoo ku sugan u gafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa hoggaanka u haysa fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura oo garabkeeda midog uu yahay fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah. Hal qodob ayaa xal u noqon doonta ismariwaaga hadda taagan ee markaasi ka dhashay gafkii caasimadda lagula kacay ee dhinaca Hargeysa ka yimid. Haddii fanaanada Haboon Nuura ay soo istaagto baraha bulshada, raaligelin ka bixiso waxii hore u dhacay, waxaa suurtagal ah in ay Muqdisho kala kulanto wax hadda ay filaysa wax 100% ka weyn.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Haddiise gafkii Hargeysa ay kasoo gudbisay ay ka laaban wayso, waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo showgaasi ama bandhig faneedkaasi caawa uu ku baaqan karo. Ciidamo gaar ah ayaa loo sameeyey ilaalinta amniga bandhig faneedkaasi, sidoo kale kuwo gaar ah ayaa si hoose ula sii shaqeyn doona fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Dhalinta Muqdisho haddii caawa showgaasi ay buux dhaafiyaan, iyaga ayaa kaga sii dambi badnaan doona fanaanadana markii Hargeysa ay ku sugneed, sababtoo ah fanaanadu iyadu eryani ma aysan qorin, waxaana laga yaabaa in duruufo jir ay ku qasbayeen qaadidda heestaasi. Laakiin iyaga qofkii qaladkaasi sameeyey haddii ku takrifal ama si kas ay ugu sii tagaan, haddana lacagtooda ay kusii bixiyaan, laba jeerba dadka Muqdisho ayaa ka dembi badnaan doona fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Inkastoo hees xaalmarin u muuqanaysay, laakiin aysan gabadha wax badan soo wada bixin ay soo jeedisay ama ay soo saartay saacado ka hor, haddana waxaa jiro muran badan oo ku gadaaman wixii dhacay inaysan si toos ah weli raaligelin u bixinin. Dhalinta Muqdisho waa kuwa cirka geliya ama daaqada ka saara fanaaniinta ama saameyn walba oo ka tagan baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Qodobkan si weyn ayaa loogu kala qaybsamay. Marnaba la iskuma diidana in qof kasta oo Muqdisho yimaado, laakiin in bandhig faneedkiisa laga falceliyo ayaa markaas la doonaya inay ku xirnaato qofka backgroundkiisa iyo sida uu markaasi ahaan jiray. Adigu ma qabtaa in bahda Muqdisho iyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo guud ahaan ummadda Soomaalida koonfurta ku nool kuwooda Muqdisho haatan ku sugan bandhig faneedkaasi caawa ay markaasi camiraan, ama waxaad qabtaa in la tuso in gefkii dhacay weli looga baahan yahay raaligelin? Bandhig faneedkaasi sidoo kale waxaa caawa ka qaybgeli doono qaar ka mid ah bahda fanka ee ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo garabkeeda istaagay fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura iyo fanaanka Marwaan Yare. Kiiskan adigu oo warar badan ay kasoo baxayeen, dad badanna ay garab u noqdeen, kuwo kale oo fanaaniin ah iyo dad kale oo badan ay kasoo horjeesteen, adigu muxuu yahay go'aankaaga? Aragtada faalmasan.